Aad baan ugu faraxsannahay runtii. Maanta waxaan u soo baxnay codayntii degmada Eyl. Kamac ahaanna aniga magacayga Shaafici Faarax Bokor baan la yidhaahdaa. Runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta qorraxdan dhacaysana waa u dulqaadanaynaa. Wax badan baanu sugaynay hawsha tan ee codbixinta ah. Waanu ku faraxsanahay oo hadda waan galay, waana soo codeeyey. Runtii farxad saa'id ah baan dareemayaa aniga iyo degmada laftigeedu. Waana horumar la gaaray. Waxaan uga mahadcelinaynaa bacdallah ilaah kadib dowladda Puntland, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, runtii oo noo fududeeyey inaan arrinta tan si khiyaara aanu ku dooranno.
Waxaanu ka codaynay bartamaha Daawad. Waxaanu u codaynay si wanaagsan oo qurux iyo sharaf iyo muuqaal leh. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah, degmooyinka kale ee Puntland inay sidaasoo kaleto ay uga dhacdo. Guul weeye, waa guul usoo kordhay reer Puntland.
Waxaa la yidhaha Siciid Macalin Maxamed. Waxaan joogaa degmada Ayl, gaar ahaan qaybta Daawad. Maanta waan codaynay. Waxaan ku codaynay doorashadii qof iyo cod aan muddo dheer sugaynay. Doorashadaasi qof iyo cod waxay soo bilaabatay 2013-kii. Waxaa bilaabay dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Aad iyo aad baan ugu mahad celaynaa, laakiin maysan hirgelin. Caqabado dadka shacabka ka yimid ayaa naga hor joogsaday. Dowladdii uu hogaaminayey Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna way ka gaabisay. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaa dowladdan oo hogaaminaya Siciid Cabdulaahi Deni oo horey ka bilowday doorashadan qof iyo codka ah. Awal naga saadhay qabiilkii iyo qurunkii aan ku dhex jiri jirnay, 23-kii qof oo gacanta taagi jiray. Maanta qof kasta oo reer Aylah oo kaar haysta wuu codeeyey. Farxadaydana lama soo koobi karo.
Waxaan ku bilaabayaa bisanka Alle. Waxaan maanta ka codeeyey Daawad Primary School baan ka codeeyey. Aad baan ugu faraxsanahay anigoo ah shaqaalaha caafimaadka degmada Ayl.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.